Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, wararka aanu idiin hayno, daawadayaal, 45 daqiiqo ka hor kan soo dhacay baa ka mid ah, kan saacadda ka hor soo dhacay ayaa ka mid ah, iyo kan saacadda ka hor soo dhacay. Waa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda oo meel aan waxba laga qaban karaynin, lana qiyaasi karaynin caawa maraysa. Qodobadaan idinku hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan madaxweyne ku-xigeenkeeda koowaad oo war culus caawa soo saaray oo caddaynaya Iiraan mowqifka ay taagan tahay iyo xaaladda xargagoosatay ee hortaalla. Dowladda dalka Maraykanka oo qorshaynaysa maalmaha soo socda maraakiibta Iiraan, nooc ay doonaan ha ahaadaane, caalamka maraya in ay u daataan, qabsadaan, ay afduubaan. Iiraanna waxay u aragtaa arrintaas meeshii ugu dambeysay dagaal, in biyaha caalamiga ah maraakiibtooda lagu ugaarsado. Dagaal ayay Iiraan ka xigtaa xilli midiyaha la isku soofaysanayo, diblomaasiyaddiina ay sii wiiqmayso, ee dagaalkuna qarka u saaran yahay inuu qarxo. Dhinaca kale, war laga helay sirdoonka gobolka Bariga Dhexe ayaanu idiin haynaa iyo cidda Hormuus ka talinaysa. Maraykanku waxa uu yidhi: "Annaga ayaa xirnay meel walba oo albaabadu noo xiran yahay." Sirdoonka ayaa arrintaa arrin ka duwan hadda soo saaray, waanu idinla wadaagi doonaa. Iiraan iyo Maraykanka oo markaa wada xaajood saddex page ka kooban wada hadal ku jira ayaanu eegi doonaa halkan. Iiraan fursad dahaba ayay aragtaa. Waa maxay fursaddaasu? Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Haddaba aynu ku durdurinay xubinta ugugu horeysa. Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay ogaatay Donald Trump meesha uu u jilicsan yahay, aysanna u joojin dooninin. Warbixin dheer oo ay qortay markaas wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay dowladda dalka Maraykanka, oo saad arkaysaan maanta taariikhdu ay tahay 18 sano soo 18-ka, taariikhdu 18 ay tahay, soo baxay. 7 wiig oo uu socdo dagaalku waxaa lagu guul daraystay, ayay jariiradu tiri Reuters, in dowladda dalka Iiraan la fashilo ama Donald Trump waxa uu rabay lagu khasbo. Labadaasba 7 wiig way suurtageli weyday. Maraykanka iyo dadka ay markaa wadamada ay hayaan iyo saaxiibadooduna waxa ay markaas tooshka ku ifisay ayaa la leeyahay oo ay tustay vulnerabilityga Maraykanka, siduu u dabacsan yahay Maraykanku dhinaca dhaqaalaha iyo culayska Iiraan ay saartay ee marinka Hormuz. Hoos haddaad eegtid, waxaad arkaysaa xataa iyadoo Iiraan ay ku dhawaaqday maalintii Jimcaha eeda shalay tahayd inay furtay Hormuus si maraakiibtu ay u marta halkaas, crisiska Bariga Dhexe ka jirana markaas loo yareeyo, waxay arrintaasu mar kala muujisay awoodda xadidan ee Donald Trump inuu markaas iyo siduu u maqaar jilicsan yahay dhinaca economiga iyo culayska siyaasadeed ee dalkiisa ka haysto, oo Trump uu adkeysan layahay. Hore ayaan idinkugu sheegay, Trump wax walba wuxuu ku bedelanayaa fallaadha barida kaga jirta uu ka fariisan waayey, maskaxdana kaga jirta uu ka seexan waayey Iiraan inay mar un ka jarto oo Hormuus oo socoto u arko. Trump xoog iyo xeelad midnaba waa ku furi waayey. Waayahay, Iiraan inay kontroolayso Hormuus waxa ay dabadda soo dhigtay ayay jariiradu leedahay mar kale Maraykanka economic vulnerabilitygooda, waxa ayna arrintaanu markaas cirka ku shareedhay domestic pressure. Oo waa maxay macnaheedu? Culayska siyaasadeed ee gudaha Maraykanka ayay Donald Trump ku shiday. Sababtay Iiraan u ciyaarayso long time goalkuna waxa ay tahay, waxay og tahay inay ka dulqaad badan tahay, ka sabir badan tahay, ka adkaysi badan tahay Donald Trump. Waayahay, sida oo kale waxaynu arkaynaa markaas allieska dowladda dalka Maraykanka iyo rivalkooda, kuwa iska soo horjeedaan, in ay markaas su-aalo fara badan isweydiinayaan, US vulnerabilitygooda ay arkayaan. Khubarada wax falanqaysaana ay ka digtay markaas long term economic geopolitical fall out. Ruushka iyo Shiinaha ayaa halkan laftigooda isha ku haya oo darsi ka baranaya quwaddii dunida ugu weyneyd, dowlad dhexe in ay markaa xiniyaha hayso oo ay gelgelayso. Qodob kaloo ku xiga, daawadayaal, haddii aynu eegno haddaba.
Dowladda dalka Iiraan report soo baxay ayaa warbixin ka soo baxday sirdoonka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Iiraan, hal saac ka hor ayuu soo baxay, Haaretz ayaa tabinaysa in dowladda Iiraan iyadu ay tahay cidda Hormuus controlaysa. Donald Trump kii lahaa anaa controlaya iyo warkaanu waa kaaf iyo kala dheeri oo gacanta ku haya ayuu yidhi, cid ka bixi kartaa ma jirto, cidaan u ogolaada maahane. Laakiin warbixintaanu waxa ay sheegaysaa Hormuus passagekeeda cidda gacanta ku haysa ee warbaahinta Fox News oo Donald Trump baale la yiraahdo marka la dacaadeynaya, maadaama ay propagandadiisa ay tabiso, wararkiisa ay tabiso, waraysiyo joogta ay siiso, saaxiibna ay la tahay. Fox News ayaa waraysi ay la yeelatay xubin gobolka kasoo jeeda oo sirdoon ah ayaa waxa uu u sheegay, ayaa xubintaas waxa ay sheegtay in markaas Hormuus fully, guud ahaan iyo gebi ahaanba cidda maamulkeeda caawa haysa ay tahay dowladda dalka Iiraan. Multiple vessels, maraakiib fara badan ayaa isku dayday inay Hormuus ay marto tan iyo intii waagu uu baryey, oo markaas dib ay Iiraan u celisay. Haatanna ayada ayaa ka talinaysa halkaas. Horeyna waataan idinkuu soo sheegnay in markaa rasaas lagu furay maraakiibtaas qaarkeed. Iiraan oo muufadeedu maraqa ugu jiro 47 sano kadib, dowladda dalka Maraykanka, sida Axios ay qorayso, iyo Iiraan ayaa saddex page warbixin ah ay u dhaxay wadaxaajooda u dhexeeya ayaa waxaa lagu sheegay wadaxaajoodkaas in ay dowladda dalka Maraykanku ay qorsheynayso lacag 20 bilyan ah. Hadda milyan maaha gala, waa wadaba 20 bilyan oo cash ah in Iiraan markaas farta laga saaro oo fakriga iyo mafaatiixdiisa Iiraan ay tuurto oo ay ka mayrato 47 sano oo cunaqabatayn ah. 20 bilyan lacag sahlan ma aha, daawad, in markaas Iiraan lagu wareejiyo, Iiraanna ay markaa ka tanaasusho ayaa lagu yiri warbixintan, enrich uraniumkeeda in ay markaa ka takhalusto, uraniumka ay naaxisay stockpilekaas inay Iiraanna ka takhalusto. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan oo saacad iyo bar ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay under no circumstance, wax kasta oo dhaca, Iiraan inaysan uraniumkeeda ka tanaasulaynin. Ama 20 bilyan miiska saar ama wax kala miiska saar, Iiraan uraniumkeeda ka tanaasuli mayso. Hanti qaran ayay u aragtaa 20 bilyana, lacag badan ba ha ahaato oo faqriga furaha Iiraan ay ku tuuri karto, laakiin Iiraan ma doonayso. Dhinaca kale haddii aynu ka eegno, daawadayaal, ma laga yaabaa Iiraan inay arrinta ku adkaynayso oo ay leedahay 20-ka bilyanna waa rabnaa, uraniumkana waa ka takhalusaynaa, annagoon idinka idiin dhiibinin, marag iyo markhaati ayaanu u yeeranaa, caalamkoo daawanaya ayaanu ka takhalusaynaa, oo mid kale uu u qarsoon yahay oo aan la ogeyn, uranium kale inuu u qarsoon yahay oon la ogeyn ma laga yaabaa? Maya, Iiraan uranium kale uma qarsoono, 20-ka bilyanna way danaynaysaa. Sida oo kalena waxa ay rabtaa in ay markaas cunaqabataynta laga qaado, lana damaanad qaado inaan Iiraan dib loogugu soo duulaynin, oo Iiraan arrinta ay fogeyso, Hormuusna ayada looga dambeeyo, maadaama Donald Trump uu dabin ugugu jiro Iiraan aysan sii daynaynin oo dhaqaale culays habeen iyo maalin dabkuu saaraya waa karaya. Markuu hadlaba furka ayuu tuuraya. Sababtuna waxay tahay, Soomaaligu wuxuu yidhaahdaa, "Kirliga maxaa karka ka keenay?" Gabar fariida ayaa dhuxusha ka badisay, dabadeedna cirkuu isku shareeray. Waa hagaag, daawadayaal, 60 daqiiqo ka hor warkan soo baxayaa lagu sheegay laba markab oo calanka dowladda dalka Indiya uu ka dulbabanayay in markaas weerar culus lagu qaaday, sida ay sheegtay markaas New Delhi. Dowladda dalka Indiya ayaa arrintan xaqiijisay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tabinaysa labadan markab oo markaas waday saliidda crude oilka oo markaa calanka Indiya uu ka babanayay ayaa weerar lagu qaaday xilli ay isku dayayeen markaas inay ka gudbaan marin biyoodka Hormuus ee aanu haatan idinkaga soo warranay. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Indiya ayaa war saxaafadeed arrintaas ku xaqiijisay in maraakiibteedii la weeraray. Waayahay, 45 daqiiqo ka hor, jariirada Wall Street Journal ayaa warkan tabisay argagaxala caawo ee Iiraan aysan firanaynin ama Iiraan ay firanaysay, laakiin caalamku uusan ku baraarugsanayn. Sidoo kale wakaaladda wararka Reuters ayaa tabinaysa, oo waa laba warbaahin oo waaweyn ayaa tabinaya. Dowladda dalka Maraykanka ciidamadeeda ayaa u diyaar garoobaya ama qorsheynaya maalmaha soo socda maraakiibta Iiraan xiriirka lalaho oo dhan in ay markaas ay ku yaacaan, fuulaan, afduubtaan, fatashaan. Milatariga Maraykanka ayaa barbeergaraynaya maalmaha soo socda inay maraakiibta dowladda dalka Iiraan, kuwa shidaalka wada iyo kuwa commercialkaba, waxba Iiraan looma reebinin, inay Iiraan markaas ay gacan ay dowladda Maraykanka ciidamadoodu ay markaa maraakiibta ku boodaan oo international waters maraya. Wakaaladda wararka ee Wall Street Journal ayaa tabinaysa oo soo xigatay US officials, mas-uuliyiin sare oo dowladda dalka Maraykanka oo xogogaal u ah ayaa jariiradda u warramay. Arrintan ayaa la sheegay inay dowladda dalka Maraykanku ay ujeedadeedu ay tahay in ay markaas dowladda dalka Iiraan ay ku qaaddo weerarkan oo ay markaa ballaariso oo Middle Eastka iyo meel ka fogba ay gaarsiisa arrinta, oo maraakiibta Iiraan oo dhan la bartilmaameedsado. Hoos hadda idinka idiinma muuqato, laakiin maraakiibtaas waxaa ka mid ah kuwa commercialka iyo saan horeyba usoo sheegnay iyo kuwa markaas shidaalka wada iyo weliba maraakiib Iiraan inay hub u wadaan la sheegay oo laga hortegayo. Maraakiibtaasoo dhan waa lagu yaacayaa si dowladda dalka Iiraan culays iyo cadaadis loo saaro. Isla warbixinta laftigeeda ayaa wakaaladda wararka ee Herald ayaa laftigeeda tabinaysa. Waa isku war weeyaan. Kanu hal saac ka hor ayuu soo baxay, saad arkaysaan qaybta kore, oo ciidamadii ayaa la diyaarinayaa in markaa arrintan la ballaariyo ayayna dowladda dalka Maraykanku doonaysaa, xilli Maraykanku uu doonayo in uu markaas uu culays iyo cadaadis dhaqaalo uu Iiraan ku saaro si ay u aqbasho heshiis in laga gaaro nuclearka dowladda dalka Iiraan. Marka Iiraan waxaanu culaysa loo saarayaa, Trump ayay dhagaha ka furaysatay. Wax kasta uu Maraykanku cirka uu ku shareerayna, Iiraan iyaduna xidigaha iyo meel ka shishaysa iyo samaawaadka ayay gaarsiisay, so to speak. Marka cadaadiskaas Iiraan ay saartay, dib Iiraan la saaray oo maalmaha soo socda iyo xiritaanka dowladda dalka Maraykanka Sea of Cumaan agagaarkeeda ay maraakiib dhigtay Iiraan u socday xanibaysay iyo kuwii ka imaanayey, waxay sababtay Iiraan Hormuus oo dhan inay xirto. Meeshii hore ayaa dib loogugu soo noqday. Ma maqli jirtay "Jugjug meeshaada joog"? Waxaa noo soo socda warka madaxweynaha dowladda, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Iiraan ayaa, daawadayaal, noo soo socda. Balse storigan haddii aynu wax yar la joogno, dagaalka, daawadayaal, Iiraan lagu qaaday, Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen, ma ahan xaqiiqatan dagaal Iiraan keliya u gaara ma ahan. Waxa uu noqday dagaal markaas, sida Professor Robert Pape uu sheegay, waxa uu noqday dagaal quwadaha caalamku ay isku tijaabiyaan awoodooda military, dhaqaalahooda iyo siyaasadooda lagu tijaabiyey ayay noqotay, oo global ayuu noqday, wax Iiraan ka weyn ayay noqotay. Waxa uuna sheegay professorku dowladda dalka Shiinuhu inay center of the pictureka ay kusii siqayso, oo bartamaha ay dowladda markaas Shiinuhu inay buuxiso ay doonayso, oo iyadu halkaas ay fadhido. Meeshii Maraykanku fadhiyi jiray caalamka oo dhan, Shiinaha ayaa kusii siqaya ayuu leeyahay. Shiinaha iyo Iiraan waa fariya faranti, Shiinaha iyo Bakistan waa isku fariya faranti wey ayaguna. Marka xilliga arrintan dagaalka uu yimid iyo Shiinaha oo centerka kusii siqaya, waxa uu leeyahay waa xilli maanta ka munaasab ay kaga habboonayd haba yaraatee ma jirta, ayuu leeyahay Professor Robert. Oo ujeedada hadalkiisu maxay daaran tahay? Waxa ujeedada hadalkiisu ay daaran tahay waxay tahay Shiinuhuna awooddiisu way sii kordhaysaa, Maraykanku waa daciifayaa. Iiraanna 4 toddobaad gudahooda, 40 maalmood gudahooda ayay waxa ay ku noqotay world super powerkii afraad, according to him. That's his words, not mine. Ma jirta taariikhda dowlad 4 toddobaad super power ku noqotay abid, taariikhda sooma marinin. Waayahay, haddaba daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda dalka Iiraan warkan caawa ka soo baxay ayaa caalamka qabsaday.
Twitterka haddaad ku xiran tihiin, waxaad arkaysaan sida warkan loo falanqeynayo. Waxa uuna yidhi Iiraan ayaa controlaysa, ayuu leeyahay, Strait of Hormuz. Haddii ay ahaan lahayd negotiation, annagaa ka talinayna. Hadday gacanka hadal iyo goobaha dagaalka uu ka dhacayo ay ahaan lahaydna, annaga ayaa ka talinayna. Trumpna hadal badan iyo nacnac buu meesha ku hayaa. Midina daabkeeda annaga hayno caawa. Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda dalka Iiraan, Maxamed Caarif weeye. Waxa uuna leeyahay Hormuus annaga ayaa ka talinayna, waa difaacaynaa, xaqeedii weeye, annagaana difaacayna, hadday negotiationka iyo miiska wadaxaajoodka ahaan lahayd iyo haddii ay ahaan lahayd goobaha dagaalkaba. Ku celinaya, kor iyo hoos waa isku mid weeyaan. It shows you hadalkiisa meesha u dhacaya. Waa hadal kooban, labadaa qodobna ka kooban. Hormuus annagaa controlayna, wadaxaajood hadday noqotana annagaa controlayna, hadday gacan ka hadal haysana annagaa nooga dambeynaya controlayna. Warkii sirdoonka hadda aan kuusoo gudbiyey muxuu yidhi? Iiraan ayaa totally and completely la wareegtay maamulka Hormuus. Ay soo dhaweyna daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan waxaad daawanaysa. Daawadayaal, war caalamka ka argagixiyey oo ka soo baxay dowladda dalka Iiraan ayaanu idinkugu haynaa ilaaladeeda kacaanka xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkan, iyo Iiraan oo maanta cirka kusii shareedhay xaaladii xilli Donald Trump oo xanimay maraakiibtii Iiraan u socotay iyo kuwii ka imaanayeyba. Jawaabtoodii oo noqotay mid aan la filaynin ayaynu idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijkeena, haddii aan la yidhaahdo. Dhanka kale, waxaa lagu soo warramayaa dowladda dalka Maraykanku inay doonayso Kharg Island inay qabsato, islamar ahaantaasna ciidamada amphibianka ay u diraan oo markaa halkaa ka dagaalamaya, waa sida wararka lagu sheegay. Arrintaasu Trump u suurtageli doontaa mise uma suurtageli doonto, xilli uu Trump wax allaale iyo wixii hanjabaada ahaa oo dhan uu toddoba ka mida uu ku guul daraystay, tan haatan uu xiray dekadaha Iiraanna la rajaynaya, sida ay warbixino kala duwan ay sheegayaan, in ay gebagebe iyo gunaanad ay tahay? Qaybaha dhexe oo barnaamijka Khiyaare waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii aan la yidhaahdo, doodii khalaareyd ee ka dhacday baarlamaanka Ingiriiska iyo mowqifka dowladda Ingiriisku ay ka istaagtay dagaalkan. Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, marka ugu horreysa aynu ku bilowna dhinaca diblomaasiyadda ayaa iyada laftigeedu cirka isku sii shareedhay, xilli dowladda dalka Bakistan ay doonayso in ay arrintaa ka midho dhaliso. Haddaba, haddii aynu isla eegno arrimaha diblomaasiyadda iyo meesha ay marayaan, wafdi heer sare ah oo markaa ka socda dowladda dalka Bakistan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidamada Bakistan Asim Muniir, oo ah ninkii aad iyo aad aad u maqasheen dhowr jeer Donald Trump oo ammaan xaddhaafa kala dul dhacay, ayaa hogaaminaya iyo mas-uuliyiin kale, sida dowladda dalka Iiraan warbaahinta afkeeda ku hadasha ay sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan Cabaas Caraji ayaana markaas delegationkaas qaabilaya oo soo dhoweynaya, oo wada xaajood kale oo hor leh ayaa la yeelanaya, oo Bakistan ay doonayso inay mar kale miiska wadahadalka kusoo celiso Maraykanka iyo weliba dowladda dalka Iiraan. Kulankan ayaa la sheegay inuu yahay high level. Haatana daawadayaal, waxaa ii muuqataa Aljaziira oo laftigeedu, raallihow, Aljaziira oo laftigeedu sheegaysa inuu markaas Field Marshal Muniir iyo tiimkiisu, Asim Muniir iyo tiimkiisu hadda ay ka degeen dalka Bakistan. Waxaana la rajaynayaa in Iiraan fariin loogaga wado dowladda dalka Maraykanka, oo markaas waxyaalihii la isku khilaafay, la isku mari waayey ee dooda weyn dhaliyey, dib markaas fartiin oogaga soo dirtay ayaa lala wadaagayaa dowladda dalka Iiraan ayaa lala wadaagayaa. Fadhi baa la qaadanayaa ballaaran. Nin intaasoo keliyana ma ahan, daawadayaal, waxa kale oo jirta in ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan laftigiisu, sida jariirada New York haatan ay tabinayso, uu socdaal uu markaa ku marayo Bariga Dhexe, isaga oo marka hore ku hormaraya dalka Boqortooyada Sacuudiga maanta.
Dabadeedna Khadar kasii aadi doona si arrimaha nabadeynta iyo isku soo dhoweynta iyo xaaladda gobolku meesha ay marayso iyo halista weyn ee soo socota looga xaajoodo, oo qeyb ka mida ay tahay warka Iiraan hadda ka soo baxay oo aynu idinla wadaagi doono oo argagax horle caalamka ku dhaliyey. Wadaxaajoodkaas arrimaha ammaanka iyo amniga loogaga hadlayo iyo nabadeynta. Waxaa kale oo, daawadayaal, sidoo kale xigta socdaalka Shariif, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, maantoo 15-ka ilaa iyo 18-ka socon doona, inuu kusoo gabagaboobayo ninka la sheegay midida daabkeeda inuu hayo, ahna markaas ra-iisul wasaaraha idhaahde dalka Bakistan. Raalli ahaado, waa ka xumahay, Bakistan waxaa loola jeedaa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa loola jeedaa, in markaa halkaa la iskugu tago oo meesha ugu dambaysa oo ay kasoo shidaal qaadanayaan meel la isla dhigaya ay noqoto dalka Turkiga. Horey ayaanu oga hadalnay xiriirka Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan ka dhexeeya iyo weliba Siisi oo dhex boodaya. Marka waxaa la leeyahay arrimahanu waxa ay daaran yihiin arrimo waaweyn weeye. Erdogan qeyb ayuu ka yahay iyo dowladda dalka Sacuudigu labadooduba. Bakistanna waxayna u badan tahay Iiraan iyo Maraykanku inay wada xaajood ay bilaabayaan berrito oo Khamiisa, inta aan la gaarinin weekendiga. Siday doontaba ha ahaatee, ayaa la doonayaa in la isku soo noqdo, ayaa la doonaya in lagu dhawaaqo xilligii la isku soo noqon lahaa, xilli maalinta Salaasada ee lagu soo food leh ee 21-ka bisha ay soo gabagaboobi doonto labadii toddobaad ee xabad joojinta kumeel gaarka ahayd. Waan soo dhaweynaya, daawadayaal. Waxaa noo soo socda baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska oo markaas ay dood kharaar maanta ay ka dhacdo, waxba la iskula harinin, iyo weliba ciidamada Maraykanka ee la sheegay Kharg Island inay doonayaan inay qabsadaan. Xubinta ugu dambaysana dowladda dalka Iiraan warbixinta ka soo baxday ee caalamka ka qaylisiisay ayaynu isla eegi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaaray, soo dhowaada.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Haddii aynu ka baxno xubintaas, ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay si kasta oo Donald Trump uu weeraro dhowr jeer oo afka uu ku qaaday, uu in badan u gafay, haddana inaysan marnaba aysan Maraykanku ay Ingiriisku uusan ogolaan dooninin in ay dagaalka ay ka feer dagaalamaan ee Maraykanka ay ka feer dagaalamaan. Dagaalkeennii ma ahan. Yurub dagaalkan waa diiday. Taariikhdana ma dhici jirin in Ingiriisku inuu diido dagaal Maraykanku uu wado. Dagaalkii Ciraaq koowaad baa xasuustaan, kii labaad ayaa xasuustaan, iyo meelo fara badan oo ay ka wada dagaalameen. Si kastaba ha ahaato, ra-iisul wasaaruhu waa diiday. Xisbiga mucaaradka ee Toryga ama Conservativeka loo yaqaanana waxa uu ku eedeeyey in ay markii horeba rabeen in dagaalka Ingiriiska uu galo, haatanna waagii uu barayey, xilli dowladda dalka Spain ay si weyn ugaga soo horjeesatay, Faransiisku uu diiday hawadiisa diyaaradaha Maraykanka ee hubka Israa'iil wada ama Bariga Dhexe ku socda inay tagaan, Spain hawadeedii ay xiratay, Yurubna ay meel wadajira ugaga soo horjeesatay. Maalinta Jimcahana kulankii ugu weynaa, ugu xasaassanaa ee Hormuus sidii loo furi lahaa iyada oo aan dagaal Iiraan lagu qaadinin, nabad loogu soo dabaali lahaa ayay ka shaqaynayaan madaxda reer Yurub oo ku shiri doonta Baris. Haddaba doodii baarlamaanka in yaroo ka mid ah sidan ayay u dhacday.
Thank my honourable friend, the Royal Engineers in her constituency, and all those serving our country at home and abroad. We're proud to be investing a record £9 billion to deliver quality homes that they deserve. We're turning around army recruitment after the party opposite missed targets for 14 years. But the foremost responsibility to our armed forces are the decisions we take on military actions. My principles are clear. That's a sharp contrast to the leader of the opposition, who wanted to jump into the war with both feet without thinking through the consequences.
Leader of the opposition, Kemi Badenoch.
Mr. Speaker, that was a very interesting answer from the Prime Minister. Lord Robertson, who authored the government's Strategic Defence Review, has said the Prime Minister has a corrosive complacency when it comes to defence. Why did he say that?
Minister.
Mr. Speaker, let me start by saying I respect Lord Robertson, and I thank him again. I thank him again for carrying out the strategic review. My responsibility is to keep the British people safe, and that is a duty I take seriously. That is why I don't agree with his comments. Last February, that was 7 months after taking office, I took the decision to increase defence spending from 2.3 to 2.6%, paid by a difficult decision on overseas aid. Last June at the NATO summit, I committed to raising core defence spending to 3.5%. Last November, Mr. Speaker, the budget committed record funding to defence. I reaffirm those commitments now. The spending, the Strategic Defence Review is a 10-year blueprint for national security. The Defence Investment Plan will put that into effect. It will be published as soon as possible. We need to get it right. We inherited plans that were uncosted and undeliverable, and we're not going to repeat those mistakes.
Mr. Speaker, he says he doesn't agree with Lord Robertson. Lord Robertson is a former Labour Defence Secretary, a former NATO Secretary General. He also said, and I quote, "We are underprepared, we are underinsured, we are under attack." He said,
Order. Sorry.
Xisbiga mucaaradka waxay doonayaan dagaalkan in Donald Trump iyo Netanyahu laga garab dagaalamo, oo waxay u arkaan dagaal markaas loo baahan yahay inuu Ingiriisku uu kusoo biiro. Xisbiga talada haya ee Shaqaalaha ah na waxa aaminsan yahay dagaalkan inuusan ahayn dagaal reer Yurub, dagaal Ingiriis uusan ahayn, laakiin Ingiriisku danihiisa iyo dadkiisa Bariga Dhexe jooga uu diyaar u yahay inuu difaaco. Laakiin arrintu meesha ay ka guntanto waxa ay tahay in Maraykanka uusan doonaynin Ingiriisku inuu ka dagaalamo, ka feer dagaalamo, oo Yurub inteeda kale ay mar kale dagaal Bariga Dhexe ka socda haddana mar kale ay gasho, gaar ahaan Ingiriiska. Haddaanu xubintaa intaa ugaga baxnay, khiyaarta sharaftii kalaamada leh, in badan waxaad maqasheen Donald Trump oo leh "We will not rule out ciidamo inaynu geyno lug ah, inaynu gudaha Iiraan ay gelino." Arrintaa khubrada militariga ka digtay waxa ay sheegtay in ay dhimasho iyo dhaawac aan la soo koobi karin ciidamada Maraykanka ay soo gaari doonto, halis weynna ay tahay. Balse korneelka caanka ee Douglas McGregor waxa uu sheegay in ugu yaraan 1500 oo ciidamada Maraykanka dhimasho iyo dhaawac inay soo gaari doonto haddii markaas gudaha dalka Iiraan la geeyo, halis weynna ay tahay. Haddaba haatan waxaa soo taraya warar odhanaya haddii dowladda dalka Iiraan maanta waxa ay ku dhaaratay ee ay sheegtay inay qabanayso ay fuliso, Donald Trump wuxuu ku khasbanaanayaa in uu markaas dekadaha dowladda dalka Iiraan uu dib u furo, oo markaas ay la xiranin dekadaha Iiraan maraakiibta u socota iyo kuwa ka imaanaysa. Taasina waxa keliya u haray ama fursadda keliya oo Trump u haystaa ay tahay markaas ciidamada dalaayadaha ku booda, kuwa berda iyo beriga gaadiidka isku nooca watee haatan aad arkayseen in ay markaas ay Kharg Island ay qabsadaan ama ay ku duulaan. Ma haysan karaan? Ma qabsan karaan? Waa dood weyn ayaa ka taagan. Isla mar ahaantaasna shidaalka Iiraan meesha laga dhoofiyo ay markaa isku dayaan inay haystaan. Intay haysan karaan waa dood badan baa ka taagan dabcan, laakiin way isku dayi karaan. Awoodeedii iyo cududeedii military iyo khibraddii ma leeyihiin? Khubarada militarigu waxay leedahay 100% ciidamadan way awoodaan intaas iyo in ka badanba in ay markaas ay sameeyaan. Oo waxaad xasuustaan in badanoo idinkeeda ka mid ah ciidamadan oo kale oo 1993-dii 4-tii habeennimo ee waktiga London markaas soo galay magaalada Muqdisho, ciidamadaas oo kale in halkaa la geeyo. Laakiin waxaa leeyahay go'doon ayay geli doonaan. Go'doonka markay ciidamadaasu ay galaanna, Iiraan waxay leedahay waa meeshaan rabnay oo roob noogugu da'ay, oo markaa dhulka hoostiisa daroono iyo gantaallo ay kaga weeraraan, saadku uu ka dhammaado, halis ay galaan, wax la qabto, wax la dilo iyo wax dhaawaca iyo wax baxsada ay noqdaan. Ayaguna dabcan khasaaro ba'an ayay geysanayaan Oo dagaal markay timaado hal dhinac keliya dagaalku kama socdo. Dowlad cudud military leh oo awood haysata oo maraakiibteedii dagaalka, satellite-kii oo Iiraan uu dul taagan yahay, duqeyn arxan la-aanana halkaas ay ka dhacdo ayaa markaas la saadaalinayaa. Waxaa la leeyahay Donald Trump riskiga intaa la eg ma qaadan karo. Waxa uuna ogyahay cawaaqib xumada ogaga dhacaysa, waxaana soo gabagaboobaya si deg deg ah oo premature ah madaxweynenimadiisa halkaa ayay ku baaba'aysaa.